Unitkan waxaa ka hadli doonaa qaabka shaqaale cusub loo diiwaangeliyo iyo qaabka hadhowna oo markii la gaaro bisha dhammaadkeeda oo mushaharkiisa hadhow mushaharkiisa la siiyo. Employees aa ku dhifanaysaa markii aad rabtid shaqaale cusub inaad diiwaangelisid, kadibna new employee aad dooranaysaa. Personal information aa soo baxaya. So personal information oo magaciisa, aabihiis aa qoraysaa. Iska ilaali magaca markaa qorisid, sidaa kusoo sheegna vendorka waxaa waajib ah magacan inay cusub tahay. Haddii ay magacan customer magacaas leh ama vendor magacaas leh haddii jiro, waa inaa magac kale dheeraada raacsiisid, aa u kala duudid inuu hadhow ku wareerin programka QuickBook, inuu ku wareerin. SS taas waa passport number ama ID number, meeshaasaa lagu qoraa. Inta dambena waa caadi, waa genderka iyo dhalashadiisa, addresskiisa iyo informationkiisa kalena batamahaas aa uga jeedi meeshaasaa ku qorayseen. Hadda tan waxaa aadaynaa payroll. Payroll waa qaybtii oo mushaharkiisa lagu qoraayo. So hore qofku wuxuu ka dareemi doonaa markuu item aado, falaarta ku dhifo, waxa usoo baxaya salary, laakiin programkan salary wuxuu u yaqaanaa sanadle. Waxaa ku dareemaysa inuu u yaqaano lista aada. Hadhowna waxaa ku dhifanaa meeshay ku qoran tahay payroll item list. Markaa ku dhifto waa ka dareemaysaa salary asaga wuxuu yaqaanaa yearly, so lacagta oo sanadlaha la qaato. So hataa maanta salary dooratid adigo QuickBook joogtid, yani wuxuu qaadanaa sanadle. So meesha inuu u qaadanin waxaa aadaysaa, waxaa ka dooranaysaa regular pay. Regular pay waa midkii bisha bisha markii aa rabtid mushaarkiisa inuu qaato shaqaalahaaga, ama week week, midka ku roon adiga. Box kale lagaa baahan yahay inaad buuxisid waxa waaye hourly rate, hourly ama annual rate. Annual waa markuu salary yahay, hourly waa markuu regular pay yahay. So waxaa aadaynaa edit, calculatorka soo qaadanaa inaa ku fahansiiyo waxaa meeshan ku buuxinaysid. Tusaale, ninkan mushaharkiisa wuxuu qaataa 20,000 u qaataa. So kan waa bishii. So waxaan rabnaa inaan ogaano saacaddii intee kusoo aadaysa. So 20,000 la u qaybiyo 30 maalmood, yoomiyan waxaa kusoo aadaya 666 shilin. Haddana waxa usii qaybinaynaa 8 saacadood oo qofka shaqeeya, laga bilaabo 2 saac ilaa 11-ka. So saacaddii waxaa kusoo aadaya 83 shilin dhibic 33. So meeshaana ku qoraysaa cadadkaas, cadadkan 83 shilin dhibic 33. Waxaa arki doontaa kan waa calaa saacaddii intuu qaadanaya. So meeshan sida uu ku qoran yahay meeshan hourly waa saacad. So lacagtu uu kusoo aadayo saacaddii aa meesha ku qoraysaa. Cadadkii waxa u qaybinaysaa mushaharkiisa guudka, waxa u qaybinaysaa 30 maalmood. Haddana waxa usii qaybinaysaa 8 saacadood oo maalin. Haddii ay saacado badan ka badan yahay, inta saacadood soo shaqeeya usii qaybinaysaa. Ani waxaa kasoo qaatay yani saacadihii caadiga oo shaqaalaha ay badan yihiin inay shaqeeyaan, kaasna waa 8 saacadood. Kadib waxaa kale uu QuickBook kaa rabaa inaa u sheegtid muddada uu qaadanayo. Saa so meeshaan imaana, waxaa dhahaynaa mushahaarka wuxuu qaadanaa monthly, bilbil. Hoos imaanaynaa, waxaa dooranaynaa monthly. Kadibna waqtiga ugu dambeeya oo aad rabtid inaa lagu xasuusiyo mushaharkiisa la siiyo, taarikh 5 ka dhigaa. Xasuusta maalintaa rabta inaa la bilaabo taarikh 1, intee maalmood ee u dhigantaa intaan 30 maalmood ama the last day of the month. Hadhowna kadibna okay ku dhufanaysaa, yes aad dooranaysaa, then okay. So qaabkaasaa usoo diiwaangeli. Waa u sheegay, waxaa dhahay ninkan Jamaal Faarax la dhahayo mushaharkiisa bilbil u qaataa, lacagtiisana 83 shilin alaa saacadii lagu dhifanaa. Ogow, saacadihii uu shaqeeyay ma qorin. Falaarta sirta aadeena. Wax kale lagaa baahan yahay inaad buuxisid waa employment information, yacni maalintuu shaqo soo galay. Soo shaqada ma adhehno taarikh 1 bilaaway oo bishaana ama bishii hore aa ka dhigno, in hadhow markaa mushaharka dhiibayana inay noo fudaato. So bishii hore u bilaaway ninkan, maalintii oo la casilayana qaybta hoosaa lagu qoraa.
Last day on payroll, yacni maalinta ugu dambeeya marka shaqada laga tiraya, buttonkaas hoose la taabana. Markaa taariikhdii aad dooranaysaa, kadib aa lagaa rabaa inaa okay dhehdid. So box yariisaa soo boodaya oo ku dhahaya setup ama leave. Leave aad dooranaysaa. So haddatan Jamaal Faarax saasaa u diiwaangeliya. Iska ilaaliya markaad diiwaangelinaysid, saddex meelood aa lagaa baahan yahay inaad buuxisid: personal information, payroll information iyo employment information. So haddii aad fahmi weydo, gadaal videoga waa istaajin kartaa, gadaal u laabo. Qaabkaas aa shaqaalaha cusub loo diiwaangeliyaa.